Khiyaarteena, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkeena aan markaasi kugu hayo waxaa ka mid ah: horyaalka Sacuudiga sidee loo aflagaadeyn karaa? Waxaa ka jawaabaya wiilka lagu magacaabo Cancelo, kaasoo si weyn uga carooday wariye markaasi reer galbeeda su-aalu ka weydiiya arrinkaasi. Waxaa sidoo kale ku haya Man City iyo weliba naadiga Barcelona qoorta iskula jira oo arrintan ay ku saabsan tahay hala. Sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa. Waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Fulham oo iyadu markaasi la tartamaysa Chelsea, Arsenal oo doonaya xidig Brazil ka ciyaara iyagu inay keenaan Britain, iyo sheekooyin kale. Liverpool weli waxay baacsanaysaa xidig cajiiba. Wararkii ugu waaweynaa, updatekii suuqa kala iibsiga ayaan soo mari doonaa, isla markaana aan ku dul istaagi doonaa. Qodobada iyo kuwa kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaagay meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaal, sina share garee muuqaalka. Aanu ku bilownay. Ninkan waxaa la yidhahdaa Joao Cancelo. Dabcan Joao waad garanaysaan dhammaantiinba, waa ninaan marka aan ka labalabayn markaas, yani kama labalabeeyo in uu hadlo, sababtoo ah ninkan waa nin aada loo garanayo. Tusaale, markaad fiirisid ninkan sida uu u dhaqmayo, nolosha adkeyd ee uu kusoo koray yaraantiisa waxay ka yeeshay in hadallada xitaa uusan la gambano, si cad uga jawaabo. Markaasi waxaa ka mid ah wiilka la yidhahdo Joao Cancelo, laacibka Hilaal Sacuudi, ayaa la tilmaamayaa in saameyn ay ku yeelatay markaasi war weyn oo ku saabsan Cancelo, horyaalka dalka Sacuudiga. Naadiga kubadda cagta marka Alhilaal buu ka tirsan yahay. Wariye baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi: horyaalka Sacuudiga wuu ka hooseeyaa markaa babar dhigtay horyaalada kale. Yani shaksiga caddaanka wuxuu aaminsan yahay isagu in shaksiga casaanka ee Carabiga ama kan Afrikaanka mar walba uu ka sarreeya. Marka caqliyadaasina waa caqliyad soo socotay oo markaasi mar walba reer galbeedku ay ka gadaan markaa Carabtu iyo weliba wadamada Islaamka iyo markaa fiirisay. Cancelo wuxuu yidhi: adigu ma garanaysid, buu yidhi, halkaas kumaba ciyaarin, buu yidhi, halkaa waxaan rumaysanahay horyaalka Sacuudigu waa horyaal cajiib, buu yidhi. Hadda siduu yahay wuu ka hooseyn jira, buu yidhi. Haddii aad wax rabtid weydiisid, dee u tag, buu yidhi, macallimiinta weydii rikoorada iyo weliba markaas waxaad u baahan tahay, laakiin aniga ha ila imaanin, buu yidhi, inaad la imaanaysid muxuu aha horyaalka saas waaye iyo saas maaha, waxaas caqli maahina, caqli aniga macquula ila imow, buu yidhi. Markaa sidoo kale sheeko cajiibaan ku hayaa, waxaana ku saabsan tahay Ajax. Ajax astaanteedu okay waa soo dhamaatay. Ajax sidan bay ahaan jirta astaanteedu, waxbay ka bedeshaa Ajax markaasi. Ajax Amsterdam baa ku qornaan jirtay, hadda Ajax kaligeed baa ku qornaanaysa. Ninkii oo aan sawirkiisa la garan karin oo kala go'sana hadda waxaa loo sameeyey qaab aad arkaysaan. Anderson iyo tolkiisu waxay bedelayaan markaa, waxay u dabaaldegayaan 125 sano bay jiraan moogta, anniversary celebrationkooda in 2025 July markii la gaaro ayay si rasmiya markaasi u bilaaban doontaa. Waxaana leeyahay xilireedka dambe ayay noqonaysaa rasmiyan. Waxaana tahay 125 gurideeda ayay ugu dabaaldegayaan baa leeyahay in astaantii sidaas ay u bedelaan. Dabcan waxaa jira laacib aanu wada garanayna dhammaanteen. Dabcan waanu garanayna, markaanu garanayna aan ku leeyahay ma aha laacib caadiya, macnaha laacibkan dhammaanteen waanu wada garanayna. Sheekada cajiibkuu le waxay tahay, waxaad hoos ka arkaysaan 38 sano isagoo jira, weli waa sii ciyaaraya. Weliba wuxuu u ciyaaray naadiyo badan. Feri Sporting, Manchester United waaye qurux badan isagu ula qaatay. Sporting buu mar kale sameeyey, uu la ciyaaray. Fenerbahce buu aaday, Valencia buu usoo ciyaaray, Lazio buu u ciyaaray, Sporting buu isagu ku noqday, Orlando City buu aaday, Venezia buu tegey, Melbourne buu tegey, Adana buu tegey, Estrela da Amadora ayuu isagu markaasi hadda u ciyaaraya. Ka waran, imagine. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay imise wareeg buu sameeyey? Shan, lix haddaad tirahdid, sagaal, almost 12 naadi ka badan, macnaa 12 naadi qaarkood buu kusoo noqday laba jeer, laakiin 12 naadi ka badan wuu sameeyey. Macnaha waxaa laga hadlaya waxay tahay shaqada cajiibka ninkan isagu uu sameeyey iyo taariikhda uu ka tegey. Runtii wax qurux badan bay ahaayeen, lagamana shakin karin runtii, unbelievable baan dhihi karnaa.
Waxaa jirta arrin kale oo markaa muhiima. Waxaa jira naadiga kubadda cagta ay Fulham inay la tartami doonto naadiyadaad arkaysaan. Fulham ayaa rabta inay soo qaadato naadiga Chelsea iyo weliba naadiga markaasi Gunners Arsenal, laacibkan safkooda ka ciyaara. Naadiga Fulham ayaa u arkaysa Igor Jesus in markaa lagula tartami karo labadaasi naadi, waayo Nottingham Forest, Brentford, Brighton, Arsenal, Chelsea intuba way raadinayaan. Waxaa ugu ciyaaraa Botafogo, Igor Jesus ayaa la yidhahdaa. Xulka xataa wuu ciyaaray, waad arkayseen. Wiilku waa sababtii loo yiri marka Brazil wuxuu macalinka madaxweynahoodu wuxuu dhahay: "War dhiirigeliya dadka gudaha ka ciyaara, dadka dibadda keliya ha wada safine." Marka caqli maaha baa la yidhi, kuwa gudaha ku jira wax badan bay ka fiican yihin buu yidhi qaarkood markaa kuwa dibadda ka ciyaara. Marka caqligal maa, wax la qaadan karana maaha buu yidhi markaas. Marka waxa laga qabto isla markaana ma sahlana. Markaasi sheeko cajiiba ayay markaa noqonaysaa, isla markaana aan ku hayaa wararkii ugu waaweynaa. Waxaa ka mid a suuqa horta xiise gaara buu leeyahy. Wiilkan aad arkaysaan waa wiilka la yidhaahdo Erling Haaland. Ninkan nadiga kubadda cagta City waxay rabtaa heshiis inay ugu darto markaa Pep Guardiola iyo isagaba. Markaas isagu hadda heshiis inuu ku degdega ma rabo, heshiis inuu ku degdega ma rabo. Wuxuu rabaa inuu ka fiirsado, tallaabada uu qaadayana ay noqoto tallaabo uu og yahay oo uusan ku degdegin markaas. Marka aad bay u rabtaa hadda naadiga kubadda cagta Man City, sida wararkii ugu dambeeyey loo tilmaamayo, ninkan inay heshiis ugu darto, laakiin 200 milyan baa la rabaa in laga dhigo lacagaha lagu burburin karo. Isaga dan may u tahay 200 milyan? Dadkan beryahan markii hore tabarba uma hayn, waa iska dhaafi jireen. Hadda maba kuu qarinayaanba. Hadda beryahan waa isugu toosan tahay. Laacibkii diiday maxay dhahay mataqaanaa? Ma diiday ha oo ma anagu maad ogeen inuu la hadlay Johan Cruyff? Muxuu idin yidhi? Maya, maya, maya. War ninkii rabo Barcelona ha yimaado, ninkii shuruud ku xira Barcelona oo aan jeclayna dee ha iska baxo. Saas bay markaa Johan Cruyff dhihi jiray. Tii bay qaateen, sababtoo beryahan waa u fadhidaa iyagu, waa badinayaan, waa dhalinayaan, waa caawinayaan. Ma de marka ma sugaysid inay iyagu ku tanaasulaan ilaa iyo adi aad u tanaasushid mooyaane. Marka waan arki doonaa. Update-ku xiise gaara buu leeyahay caawa. Markaa fiirisid, waxaa jira nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkan bay danaynaysaa. De waxaa la yidhahdaa waa wiil Rayan Cherki la yidhaahdo. Rayan aad baa loo danaynayaa, naadigiisa heerka labaad baa loo celiyey. Saacadihii ugu dambeeyay aad baa looga hadlayay mustaqbalka iyo weliba markaasi naadigan rabitaankeeda. Marka Liverpoolna way danaynaysaa. Dhowrka cishee lasoo dhaafay sheekadan suuqa ayay haysatay iyo weliba baraha bulshada markaasi. Marka Rayan Cherki waan arki doonaa. Dabcan waxaa jira xidigo kale oo update-kooda aada looga hadlayo suuqa kala iibsiga. Weli goosgooskiisa baan galaynaaye. Waxaa Man City waxay danaynaysaa wiilkan inay Brighton kala soo wareegaan. Tariq Lamptey baa la yihahdaa, akademiyadda Chelsea buu ka soo baxay. La Gazzetta dello Sport xitaa waxay caawa tilmaamaysaa markaasi in Badiashile ni Anderson oo Fulham ay kala iman karaan, kana Chelsea ay kala iman karaan baa suuragala. Wararka imanaya waddankaasi Spainna waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona sanadka inay tijaabiso Maxamed Salah baa suuragala. Xogihii ugu dambeeyay, haddii ay waayaan Alexander Isak bay isku dayi doonaan, haddii ay waayaan Neymar waa la tilmaamaya, laakiin ma filayo. Ninkana waa ninka ugu badan ee la xiriirinayo ninkii Erling Haaland ahaa. Marka Jonathan Davidna waaba rabaanba, almost waa free ninkan. Luis Diaz xitaa way isku dayi doonaan. Cumar Marmoush xataa wuu ka mid yahay magacyada la tilmaamayo. Victor Gyökeres oo Manchester United ay aada ugu dhegan tahay, Rafael Leao markaasi, Darwin Núñez. Marka waa rag badan oo loo sharaxayo. Nadiga Al Hilal waxaa leeyahay heshiiska bay burburin doontaa Neymar Junior. Ka waran imise sano ka hor intuu joogay Pep Guardiola heshiis buu ugu dari karaa kooxda kubadda cagta Man City. Marka waan arki doonaa. Barcelona waxaa leeyahay Samu Omorodion ayay markaa raadinaysaa haddii ay iyagu waayaan markaasi Haaland, walow xitaa isaga oo haystaan ay isku dayi doonaan inay soo qaataan markaa rag kale, waayo nadigu waxay rabtaa inay markaasi qaadato xidigo macquula.
Dabcan goosgooska haddii hal laba aan ka dhahno, Man City waxay doonaysaa marka heshiiska inay ugu darto oo aad bayna ugu kalsoon tahay Haaland. West Ham sidoo kale waxaa la tilmaamayaa James Acti inay raadinayaan oo City ah. Van Nistelrooy Man United markuu ka tagay kooxo kale buu qaban karaa Premier League. Juventus oo kale waxay danaynaysaa Manchester United inay kala xaajooto Joshua Zirkzee, ninkaas bay rabaan inay kasoo qaataan. Nigerianka Victor Osimhen ayaa la tilmaamayaa in 75 milyan lagula wareegi karo. 75 milyan cidna kugu siin mayso, inkastoo mustawa wanaagsan soo bandhigaya. Marka ilaa adaa dilay qiimaha, oday madax adag oo Napoli haysta ayaa dilay markaasi qiimaha markaasi. Marka way adag tahay qiimahaasi, wax u dhow xitaa in marka lagugu siiyo. Marka Milan Skriniar iyo PSG waxaa leeyahay waa kala tegayaan. Wiilkan Juventus baa laga yaabaa safkeeda inuu aado markaasi. Aad mahadsantahay. Xubinta waxay tii ugu waaweyneed updatekii suuqa aan kusoo qaadanay, waxyaaba badan aan ku falanqeynay oo idinkaga mahad celinayaa si aad ugu xirantihiin barteena. Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.